Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ee horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah iyo adkaysiga dadkeenna. Waxaannu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasilloonida iyo wada lahaanshiiyaha dowladnimada. Waxaannu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaannu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qayb gelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan si aanu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.